Haddana Nigeria. Dalka Nigeria ayaa waxa ay booliska jeelka u taxaabeen nin ay sheegeen in 40 dumara uu ku kufsaday hal magaalo. Booliska dalka Nigeria ayaa sheegay inay xidheen nin kufsaday 40 dumara oo hal magaalo ku noolaa. Hooyo ku noola magaalada waqooyiga ku taale ee lagu magacaabo Dangora ayaa ku qabatay nin qolka caruurteeda, sida uu sheegay afhayeen u hadlaya bilayska oo lagu magacaabo Cabdulaahi Haaruuna. Waxaana intaasi uu raaciyey in ninku uu cararayay, islamarkaasina ay deriska baxsadeen, ayna ugu dambayn gacanta kusoo qabteen. Qabashada ninka ayaa dhacday Talaadadii lasoo dhaafay, sida ay boolisku sheegeen. Falka kufsiga ah waxaa ka mid a weerara loo geystay haweeney 80 jira iyo caruur qaarkood ka yaraa da'da 10 sano. Waxaa dhowaanahanba jiray kufsi iyo dil loo geysanayo dumarka ku nool dalka Nigeria, taasi oo dhalisay buuq weyn, iyadoo kumanaan qofna ay saxiixeen dalab ah hashtag-ka ay ku sheegayaan in ay daaleen, sidaasi darteedna dowladda ay uga codsanayaan in kufsiyada faraha ka baxay ay wax ka qabato. Dangara ayaa ah magaalo yar oo ku taala gobolka loo yaqaano Kano, islamarkaasina dhaca koonfur galbeed, islamarkaasina dhinaca koonfur galbeed kaga beegan magaalada Kano, taasi oo la sheegayo in ay adag tahay in boolisku ay ka jawaabaan dhibaatooyinka ka dhaca, sida uu sheegayo weriye uga soo warama halkaasi BBC. Guddoomiyaha magaalada Axmed Duyaayo ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan qabashada ninkani kufsaday 40-ka dumarka ah. Dadka reer Dhangaaro ayaa aad waxa ay ugu faraxsan yihiin waqtigani qabashada ninkaasi, waxa ayna rajaynayaan in cadaaladda si hufan loogu adeegi doono lana soo horjoojin doono. Dadka deegaanka ayaa waxa ay saxaafadda u sheegeen inay ku noolaayeen sanadkii lasoo dhaafay cabsi xitaa marka ay guryahooda joogaan, maxaa yeelay waxa ay maqleen in kufsi wadareed u geystay nin dayrka ka soo dhacay, islamarkaasina gudaha u galay goobta ay ku jireen dad dumara. Haatani waan seexan karnaa innaga oo indhaha isku hayna, waxaa sidaasi sheegtay haweeney ka mid ah dadka 40-ka ee la sheegay inuu ninkaasi kufsaday. Gabadh lagu magacaabo Uweri Uvere oo ah ardayad dhigata jaamacadda ayaa u geeriyootay kufsi loo geystay kadib markii madaxa laga garaacay, islamarkaasina uu buriyey, iyada oona qof looga sheekisan yahay dhacdadaasi xabsiga la dhigay. Gabar 12 sano jira ayaa in ka badan 2 bilood kufsi loogu geysanayay deegaanka Jiwaga oo ku yaala waqooyi galbeed dalkaasi, waxaana dhacdadaasi loo xidhay 11 qof oo looga shakisan yahay arrintaasi. Tina Wizali waxaa dilay nin ka tirsan bilayska koonfur galbeed Lagos, waana la xidhay laba ka tirsan booliiska oo arrintaasi loo haysto, ayay sheegeen. Barakad Abelo ayaa iyadana la sheegay in la kufsaday laguna dilay koonfur galbeed ee gobolka Oyo, hase yeeshee kiiskeeda cidna looma qabsan. Sidoo kale gabar 17 jir ayaa lagu kufsaday koonfur galbeed ee gobolka Ekiti. Laba qof ayaa lagu tuhmayaa in arrintaasi ay ku lug lahaayeen, waana lasoo xidhay, ayaa warkaa lagu sheegay. Falalka kufsiga ah ee ku soo badanaya dalkaasi waxyaabaha loo sababaynayo waxaa ka mid ah in qoysaska qaar iyo shakhsiyaadka dhibanaha u ah kufsiga ay ka cabanayaan takoorid iyo nidaamka cadaaladda oo aan inta badan la marsin kuwa geysta falka foosha xuna. Dalka Nigeria ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay dalka labaad ee dunida ugu kufsiga badan marka laga reebo dalka Hindiya.